بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، إلهي سبحانه وتعالى nicmooyin badan ayuu nagu galladaystay, nimcooyinkaasoo kuwa daahir iyo kuwa baatinaba leh, wax la koobi karana aan ahayn. Rabbina uu Qur-aanka ku tilmaamayo laba aayadood: wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaa isku daydaan inaad tirisaan waxa Ilaahay nicmo idin siiyey, ma koobaysaan baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nicmooyinkaa waaweyne Ilaahay ina siiyey ayaa haddana kala mudan iyana, oo kala mudnaanshiya leh, oo category kala sarrayn leh. Qaarkood haddaad weydo, waa laga yaabaa badiilkood inaad hesho, laakiin nicmada ugu weyni ee Rabbi subxaana wa tacaala in badan Qur-aanka ku manno sheeganayo waa nicmada islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka. Alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ama Rabbi subxaana wa tacaala uu dadkiisa saalixiinta ugu manno sheeganayo: waman yutic illaaha waalrasuul. Waxa uu kaasi la koox yahay baa la yidhi maxay? Maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey. Ma kuwa xoolo la siiye waxaasiba? Maya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin nebiyo, sidiiqiin, shuhado, saalixiin. Siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Idan nicmada ugu weyne Qur-aanku uu ka warramayaa waa nicmadaasi iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta Ilaahay uu bixiyo ee uu cid siiyo. Adduunka marka la joogo taasaa ugu weyn. Waxa markaa macquula, wax la fahmi kara ah, masiibo dhacdaana inay tahay masiibada ugu weyne ta diinta kaaga dhacda, maadaama nicmooyinku ay kala waaweynaayeen oo nicmadii ugu weynayd ay tahay nicmo diineed. Masiibada ugu weyne qof bini aadama ku dhacdaana waa masiibada diinta kaga dhacda. Masiibadaasi diinta ku dhacda waa waxaan kabniinshiya lahayn. Calaamaadkeeda waaweynee lagu gartaana waa iyadoo siyaado dabadeed nuqsaani kugu bilaabanto, ama hanuun dabadeed dalaal kugu dhaco, ama basiiro dabadeed indhala'aani kugu dhacdo, iyadoo diinxuma ku qabsato. Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka in badan buu markaasi kaga warramayaa nicmadaas iyo intay leegtay. Nicmadaa haddaad weydo, dee hoogga rasmiga ahi waa iyada, waayo aakhiraad waayaysa. Waxa kaloo dhammina khasaare maaha. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy kuwa khasaaray waa kuwee? Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa khasaaray uun waa kuwa qiyaamaha dee hooga ee nafya reerba waaya. Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin baa Ilaahay leeyahy. War hooyay, kaas baa ah maxay khasaaraha cad. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabbiga weyne subxaana wa tacaala intuu dhaartaybu wuxuu tilmaamayaa bini aadamku inuu khasaare barhtankii ku jiro, marka qura uu ka baxa inay tahay afar shay marka la helo: iimaan iyo ku dhaqankii iyo sheegistiiyo dadka loo sheego iyo dhibta kaa soo gaadhoo lagu sabro. Aliimaan walcamal asaalix watawaasi bilxaq watawaasi bisabr. Sida awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkiisa saalixiinta iyo awliyadiisa ducooyinkooda waxay ahaayeen. Markii Rabbi ka warramay zayqa iyo shubahaadka iyo waxyaabaha ku dhaca dadka badh, ayaa Ilaahay wuxuu ka warramoo kale kuwa raasikhiinta filcilmiga ahi.
Inay yihiin kuwa waxaasi ka badbaadaya. Basharku sidiisaba fitnada diinta waxay yidhahdaan dadku, Imaam Ibnulqayim baa wuxuu leeyahy, dadku waa saddex kooxood: waa raasikhiin, caamo iyo qolo meel dhexe joogta buu leeyahay. Raasikhiinta, buu leeyahay, fitanka diiniga ahi kuma dhaco. Caamaduna waa cidda hoggaamisa uun. Qolada ugu badanee fitanka diinigii ku dhaco waa kuwa caamadana ka soo koray, rusukh filcilmigana aan gaadhin. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa raasikhiinta wuxuu ku tilmaamayaa ducadoodu inay tahay: "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab." Ilaahayow, qalbiyadayada haweecinin, aan balaayana haleelin, bacda id hadaytana, markaadna hanuunisay kadib intaannu diinta qabsannay oo ku dhegnay, ilaa waanay faraha iyaga ka bixin, ee kuwa siday u rumeeyeen ugu dhaqmoo xejista Ilaahayow naga dhig, oo agtaada dhankaaga naxariis naga sii, adiga ayaa naxariis badane. Hadday dadku dareemi kari waayaan markaa nicmada diintu inta ay leeg tahay, si fudud bay uga baxdaa. Sheekhii la odhan jiray Xaatim Ilasam, waa Shaqiiq Ilbalakhi ardaygiisii, culamaai taraajimna waxay ku tilmaamaan Luqmaanu haadihi lumma inuu ahaa. Xaatim dhagoole mana dhegala'ayne, qisay sheegaan. Maalin baa malaa gabadhi u timi oo su'aal istidhi weydii. Gabadhii baa markay istidhi la hadal baa neefi ka baxsatay. Dabeetana iyadoo khajilsan bay su'aashii weydiisay. Markaasi uu asturo isaga dhigay inaan waxbaba wadaadku la soconin ayuu sidii wax dhagaala yidhi, bay yidhaahdeen, "Waxba kuma maqlay, hadalka ku celi bal." Markaasay gabadhii farxdo, istidhi, "Wallaahi sheekhu waxba ma dareemin." Dabeetana su'aashii bay kor ugu qaadda, ay dib ugu sheegtay. Sheekha maalintaasaa naanaystu raacday, bay yidhahdeen, oo loo bixiyey Xaatim Ilasam, Xaatim Dhagoole markaasaa loo bixiyey. Xaatim Ilasam wuxuu ka mid ahaa culammadii ku caanbaxday cibaadada, culammadii cibaadada ku caanbaxday. Waxaa la yidhaha maalin maalmaha ka mid ah ayaa salaaddii casar jamac baa dhaafay, salaad baa jamac dhaafay. Dabeetana uu murugooday. Nimay saaxiib ahaayeen oo Abu Isxaaq Albukhaariyi la yidhaahdaa soo booqday baa la yidhi, oo ka tacsiyeynaya jamacii ka tegey. Xaatim Ilasam baa markaa wuxuu leeyahay, haddii maanta ilmo iga dhiman lahaa, 10,000 oo qof dadka badan baa tacsi iigu iman lahaa. Hal wiil haddii la odhan lahaa sheekhii Xaatim Ilasam baa inankiisu dhintay, haddii la odhan lahaa, 10,000 oo qof oo tacsi wadaa ii iman lahaa buu leeyahay. Laakiin markii jamacii iga tegay keligaabaa ii yimi, buu yidhi Abu Isxaaqow. Tani waxay calaamad u tahay, buu leeyahay, dadka agtiisa musiibatu diin inay ku fududaatay, qofka in diinta musiiba kaga dhacdo inaanay wax weyn oo layska tacsiyeeya ahayn. Runtii dee waa kii xadiidkii saxiixa nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, qofkay salaada casar dhaaftaa faka'annamaa wutira ahluhu wa maaluh. Salaad casarkay dhaafta, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu la mid yahay qof dad iyo duunyaba hoogay. Haddii nin masaajidkeenna ka tirsan aynu garanayno la yidhaahdo galabta reerkii iyo ciyaalkii iyo adduunkiisii iyo wixiisiiba baddaa liqday, marka bay saaraayeenoo wixiiba badday liqday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu wada odhan lahayn, aad baynu uga nixi lahayn, waayo ninkaasi masiibaa u soo hoyatay baynu odhan lahayn. Dadkii iyo dunyadiiba way iska raaceen, labadiiba balaaya kaga wada dhacday baynu odhan lahayn. Nabi Muxamedna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, salaada casar qofkay dhaafto waa fakaannamaa wutira ahluhu wa maaluh, waa nin dad iyo duunyaba hoogay buu la mid yahay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, musiibo kastoo kale agta waa fududahay. Walidaalika haddii Qur-aanku inoo tilmaamayo "Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana" inay ducaau saalixiin ka mid tahay, Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ducadiisii ka mid ahaa xadiidkii Imaam Tirmidi warinaya Ibnu Cumar. Weliba Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu ku tilmaamayaa adab ilmajaaliska inuu ku jiro, oo wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam majaalista markuu fadhiisto ayuu ku ducayn jiray oo uu odhan jiray. Waa xadiidkii dheeraaya "Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasiik." Maxaa ka mid ah xadiiska?
Walaa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal addunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo khayrkii baa soo saaray, Sheekh Alalbaanina xasan buu ku tilmaamaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkaasi uu Imaamu Nawawi leeyahy waa min aadaabi almajaaliskay ka mid tahay, oo lagu sifaynaya majaalista nebigu markuu fadhiistay inuu ku ducayn jiray ama markuu kacayo inuu ku ducaysan jiray: "Ilaahayow, musiibadayada diinta ha nagaga ridin. Balaayuun haddayna haleelayso, yay diinta naga gelin," buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Laa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal iddunya akbara hammina walaa mablaga cilmina. Adduunkan iyo nolosha tan iyo dhaqasho iyo adduunkeedna Ilaah ha ka dhigin hamigayagu meesha uu ku gebagaboobo ama hamigayaga ugu weyn iyo aqoontayo xaggay ku gebagabowdo. Gaal baa intaasi hamigiisu iyo aqoontiisu tay. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala waa ku tilmaamaya: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, nolosha adduun ayay wax ka yaqaaniin, aakhiro oo tii weynayda. Adduunku dee maaha 0.00001% maaha. Yani marka loo eego nolol infinity ah, nolol aan dhammaad lahayn. Aakhira waa nolol aan dhammaad lahayn. Khaalidiina fiiha unbaa Qur-aanka ku aragtaan. Waa nolol joogta ah. Adduunkuse waa wax yar yar yar. Ninka intan yar caqligiisuba ku ururay, hamigiisa iyo warwarkiisa iyo xisaabtankiisoo dhammi uu noqdo shilin shilin ku dar, intuu hurdo mooyaane intuu soo jeedo qalinka u hayo un shilin shilin siduu ugu dari lahaa, aqoontiisoo dhamm ay ku salaysan tahay maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray adduunye ku saabsan. Waa nolol aad u gaaban oo aad u yar marka loo eego tan. Walidaalik buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey: laa tajcal musiibatana fii diinina. Bale waxaynu leenahay masaa'ibta kale oo dhammi waa wax fudud. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudba marinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamayo bituruqi, Abi Khaalid Asulami radia allahu canhu, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa soo baxay isagoo booqasho u socda. Nimay saaxiib ahayeen buu isyidhi soo booqo. Dhexda markuu soo marayey ayaa waxaa loo sheegay ninkii uu booqashada ugu socday inuu xanuunsanayo. Dabeetana wuu u soo galay, wuxuu ku yidhi: ataytuka zaa'iran caa'idan wa mubashira. Niyo waxaan kuu imi anigoo booqasho u socda, zaa'iroo dee laba ninoo saaxiibii booqasho aysa soo booqdaana, ziyaarat alikhwa. Waxaan kaloo kuu imi, buu leeya, anigoo caa'ida, oo qofka mariidka ahi ciyaadatulmariid baa laynagu leeyay, inaynu soo booqanno isno si gaara oo u soo ducayno oo tahuur insha Allah nidhaahno. Waxaan kaloo kuu imi, buu yidhi, anigoo bushaaraynaya. Dabeetana waxaa la yidhi Abi Khaalid Asulami, Abu Khaalid Asulami ba waxaa lagu yidhi: kayfa jamacta hada kullu? Oo waxaasoo dhan saad isugu kulansatay, saad mar qura saddexda tan u wada noqotay? Wuxuu yidhi: waxaan soo baxay marka hore anigoo booqashadaada doonayey, zaa'ir baan ahaa. Dhexda markaan marayna waxay soo gaadhay inaad xanuunsanayso, ciyaada baa igu biirtay, waanan kuu bushaaraynayaa. Waxaan maqlay Nebi Maxamed ole calayhi salaatu wasalaam: idaa sabaqat lilcabdi min Allahi mansilatun lam yablugha bicamalih, ibtalaahu Allahu fii jasadih aw fii maalih aw fii waladih, uma sabarahu xataa yubligahu almansilata alatii sabaqat lahu minhu. Waxaan maqlay, buu yidhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh: addoon addoommahayaa ka mid ah haddii mansilo sarraysa janno iyo aakhira ay u horu marto oo camalkiisa uu ku gaadhi kari waayo, uu camalkiisu gaabto, Ilaahay baa subxaanah wa tacaala wuxuu ku itixaamaa jidhka ama xoolaha ama carruurtaa laga itixaamaa, dabeetana waa lagu sabir siiyaa. Yacni imtixaan, fitan ayaa haleela, caafimaad darra ku dhacda. Qofku markuu bukoodo ee jilce waxaynu idhaha ninka hebela musiiba ku dhacdo, niyo xanuun baa ka kici waaye. Lacalla tanaad masiibada adiga u aragtaa inay nicmoba tahay tii lagu gaadhsiinayay jannada booska sare inay tahay.
Waxaa laga yaabaa inay carruurta dhibaato kaga dhacdo, ay ka dhimato, tiraa ninkii hebelan iyo musiiba ku dhacdo, carruurtii oo dhimo waa dhimatay. Mid waliba markuu mushkilad, kii weynaabaa dhintay, kii ku xigaa tani ku dhacday waa. Laakiin lacalla masaa'ibtan ku dhacday ee Alle ku sabirsiiyey inay tahay wixii uu ku gaadhi lahaa jannooyinka. Si kale markaynuu tilmaamno, markaa qofka muslimka ah hadday dhibi qabsato, dhib adduun, oo haddana Ilaahay sabir siiyo, waa tii gabadhu, xadiidkii gabadhii madoobayd ee nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee suuxi jirtay. Waxay ku tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyow, ii ducee, waa suuxaaye." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Haddaad rabtana waan kuu ducayn, haddaad rabtana waad sabri oo janna Alla ku siin." Waxay tidhi: "Haddaan intaan jannaba ku helayo waa sabrayaaye, markaan dhaco ee xanuunsadunbaa cawradaydu muuqataaye, Ilaahay waxaad ii baridaa inaan cawradayda Alla kashifin." Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u duceeyey. Saxaabadu waxay odhan jireen qofkii raba qof ahlu janno oo dhulka kor maraya, Ibnu Cabbaas waxaa laga sheegi jiray, waa gabadhaa madoowe halkaa joogta. Idan waxaynu inagu mashkiladda u aragnay, masiibada u aragnaa, lacallaha qad takuunu niqmadii inay nicma isu beddeshaba. Waxaa kaaga filan xadiidkii Abi Saciid Alkhudri iyo Abu Hurayraba warinayaan ee saxiixaynka ku yaallay, ee nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Maa yusiibu almu'mina min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa ghammin walaa adan ila kafara Allahu biha min khataayaah, xata ashawka yushaaku biha." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ama haleela ama wixii haleela ee daal ah, ee xanuun ah, ee hamiyo warwar ah, ee tiiraanyo ah, ee murugo iyo khamiya, ee dhib ah, yacni wax kastoo qofka mu'minkaa haleela, ama daahirka ha ka haleelo oo dhib muuqato ha noqdo, ama dhib maskaxiyan dhibta ha noqdo oo walwal iyo walbahaar iyo tiiraanyo iyo murugo qofku ha haleelo, daahiran wa baatinan, xaggay doonto ha kaa haleesho, qofkii wixii dhib ee haleela qofka mu'minka ah ee uu dabeetana ku sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadu kaga daadiya, qodax muddayna xataa ha noqotee. Taa macnaheedu waxa weeyaan intaasoo dhamme waxay muqadamo u tahay nicmooyinka Allayna siiyey nicmada ugu weyne inay tahay iimaan iyo islaamnimo. Khasaaraha ugu weyne qof bini aadama ku dhacaana inuu yahay khasaaraha diinta kaga dhaca. Qul ina alkhaasiriin aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Masaa'ibta kale ee qofka ku dhici karta, haddii uu ku daro sabir, inay iyadu isuba bedeli karto nicmo. Wixii xoolo kaaga dhaca aad khasaartay, wixii caafimaad kaaga dhacay, wixii carruur iyo reer kaaga dhacay, mashaakilka kale inuu nimco isu bedeli karo. Mar hadday sidaasi sax tahay, waxaynu u baahannay inaynu garanno noloshu inay priorities inoo kala yeelato. Priority yacnii kala mudnaanshiiyo. Qofka mu'minkii waa qof fitnaysan. Adduunka waxaa laynoo keenay in layna itixaamo. Hadday isugu kaa wada toosto, waa falilaahi alxamd. Caafimaad iyo carruur iyo xoolo iyo diin iyo wuxuba hadday kugu kulmaan, dee mahadnaqa adiga lagaaga baahan yaho, intaad shukri naqi doontuunbaa la isweydiinaya. Laakiin inta badan basharka bini aadamka loo yaqaan ee dunida kor yaalla imtixaan ma waayo, laabudda min ibtilaa. Ibtilaagu markuu dhaco, sidee baynu kala mudnaanshiiya u siinaynaa? Deriskeennu markaa waa kan. Ibtilaagu markuu dhaco, imtixaanku markuu yimaado, sidaynu u kala xulaynaa, u kala horraysiinaynaa? Markay noqoto inay iskhilaafto masale diintaadii ku saabsan iyo masale dhaqaalihii ku saabsan, ma waxaynu idhaahnaa waar hadhow baad iska toobadkeeniyo, bal horta dhaqaaluyii ku dhaafine? Markay timaaddo masale caafimaadka ku saabsan iyo masale diinta ku saabsan, marka ay timaaddo in diinta nuqsaan kaaga dhaco iyo in nabadgelyada nuqsaan kaaga dhaco, caafimaadka nuqsaan kaaga dhaco, waxa kale nuqsaan kaaga dhaco, Ilaahay baa Qur-aanka tusaalayaal inagu siiya. Aan baranno tusaalayaasha Qur-aanka, aan eegno.
Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa Nebiyullaahi Yuusuf oo imtixaan la kulmay. Imtixaan baa haystaa ah gabadh qof dumara baa Ilaahay ku itixaama. Waa jeclaatay. Qad shaqafahaa xubbaa baa la yidhi, shaqaafulqalbiguu jeexay. Culamadu waxay dhahaan shaqaafulqalbiga waxaa la yidhahdaa, bay dhahaan, xuubka yara sare qalbiga ku wareegsan. Gabadh kalgacalku xuubka sare qalbiga dilaaciyey oo Nebi Yuusuf ka daba dhacday ayaa lagu itixaamay. Nebi Yuusuf waxaa lagu itixaamay qurux Ilaahay isaga siiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay shatra alxusni baa la siiyey. Quruxiba hadday jirto nuskeed baa keligii la siiyey, dadka kale inta kalea loo qaybiyey. Nebi Yuusuf quruxdiisii imtixaan bay ku noqotay. Waxay imtixaan ku noqotay haweenaydii guriga uu la joogay ee sayidadda u ahayd inay hungurayso, iqraa'i oo dhan inay ku samayso. Sidii ay u hungurayn lahayd oo dhan bay ku samaysay. Waa dhaga adaygay. Innahu rabbi axsana mahwaaya innahu laa yuflixu aldaalimuun buu isa soo taagay. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu isa soo taagay. Waa Rabbigay, ama sayidka ha u jeedo guriga leh ama Rabbiga abuurtay ha u jeedee, gogoshayda iyo gurigaygu wanaajiyey. Markaa u gacan dhaafi maayo, xuma samayn maayo. Kuwa daalimiinta ahina ee nicmada la siiyey dulmi kaga jawaabaana ma guulaystaan. Taas markay isku dayday ee uu iqraagii waxba kaga weyday, ayay isku dayday inay kufsato, xoogto. Orod buu miciin biday, waa cararay. Albaabka isagoo ordayo ay maryaa jeexjeexayso ayuu soo gaadhay ninkii reerka lahaa. Haddana isagii bay ashtakaysay. Ninka laftiisu fariid may ahayne, Yuusuf acrid can haada buu yidhi, wastakfirii lidanbik. Intaasuu xal ka dhigay isagoo markhaatiyaalay joogaan. Intaa kumay koobsanine, markii hungurigu sii batay waa sabri weyday. Waa tii dumarka inta isugu yeedhay, dabeetana dumarkiina Yuusuf intay ka yaabeen yidhi arrintani waa macquul, kani mid la hungureeye weeyaan bay yidhahdeen. Iyana waxay isku raaceen, maba aha, xaashaa lilaah bay yidhaahdeen, kani basharba maaha ee waa malag kariimun, kani waa malaa'igtunbuu ka mid yahay bay leeyihin qurux daraaddeed. Iyana waxay ku jawaabtay fadalika aladii lumtunnanii fiih, ka igu caayayseen waa kan, maxaa tala ah? Lain lam yafcal maa aamuruh, waxa aan faraya hadduu yeeli waaye bay leedahay, waa i diida oo waa is adkeeye, laakiin waxa aan raba hadduu yeeli waayo la yusjanan walaa yakuunan min asaakhiriin bay tidhi. Waa la xidhi, kuwa la duleeyeyna wuu ka mid noqon doonaa. Nebi Yuusuf arrinku wuxuu u joogaa marka kan wixii kaloo dhan soo dhaaftay inuu iska tunto. Dee gabadhaa iyaba culammadu waxay dhahaan waa qurux badnayde, gabadhaa boqoradda ah ee talinaysa inuu la tunto iyo inuu xabsi galo. Yuusuf waxaa la yidhaahdaa wixii waxaan ugu yeedhi lahaay oo dhammi agtiisa way yaallin. Waa nin dumar waa jecelyihi, waa dhallinyaro, dhallinyaradu waa markay ugu xoogga badantay, ugu raganimo badan yihi, haween waa u baahan yahay, waa aczab, waa maxay, waa doob, reer ma leh, nimaan reer lahayni doob tuhun baa dilay baabay Soomaalidu sheegtay. Wax buu doonayaa. Maca daalik wuxuu joogaa meel laga jeceliyo laga doonayo. Farsamo dhan waa loo sameeyey, albaabadaa la xidhay, daaqadaa la xidhay, waa keli. Wixii isaga ugu yeedhi lahaa inuu waxaan sameeyo oo dhan way yaallin. Waa gabadhu maxay? Imra'atun daatu mansabin wa Jamaal weeyaan, quruxna waa u saaxiib, boqortooyana waa boqorkii haweenaydiisii, waa sayidadiisii iyadaa maamusha. Waxaasoo dhan oo meesha yaalla ayuu Yuusuf meel ka taagan yahay. Meeshaynu soconnaa waa tan marka. Rabbi sijnu axabbu ilaya mima yadcuunanii ilayhi buu taagan yahay. Rabbigayow, xabsiga ayaa agtayda lagaga kalgacal badan yahay mima yadcuunanii ilayhi, waxay igu yeedhayaan. Wuxuu kala dooranayaa inuu markaa tunto oo uu gabadhaasi raaco iyo inuu xabsi galo. Xabsiyadu waa kala nooc.
Haddii miskiinku xidho ama lagu idhaha sanad baa lagu xidhaya ama labaa lagu xidhayaa, waaba laga yaabi lahaa inaad soo adkaysan lahayd. Laakiin waa xabsi boqortooyo, guriga boqortooyadaa ku xidhanaya, lama garanayo waxaad ku jiraysa. Markaa ninkii waddanka lahaa hadduu xabsi kugu rito, dee yaa kaa soo saaraya? Xabsi caadiya markaa xabsiga kani maaha xabsi sanad iyo laba iyo saddex iyo afar iyo meelaha la rajaynaya maaha. Waa xabsi uu qofku rajaynayo un haddaad dee boqortooyadii meesha joogtay ka hor timaado oo intay boqortooyadu ku qabato, walaa maxkamad baa lagu geynaya walaa meel kalea lagu geynaya, ee dee godkaa lagugu ridaya. Noloshaada inta ka hadhay inaad godkaa ku dhammaysanuun ayaa loo filayaa. Haddana Nebi Yuusuf wuxuu taagan yahay xabsigaa boqortooyadaee noocaa u eg inaan galo iyo inaan sinaysto, agtayda waxaa ku fudud inaan xabsiga galo. Inaan xabsiga gala noloshayday waxyeelaysaa, laakiin inaan sinaystaa diintayday waxyeelaysaa. Marka markay timi inay diinta iyo noloshu iskhilaafaan, Nebi Yuusuf wuxuu dooranayaa in waxa wax dhaawacu gaadhaya uu noqdo noloshiisa ee diintiisu inay badbaado. Dabeetana wuxuu leey: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waakun min aljaahiliin. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala in la nicmeeyey baa loo sheegayaa. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna baa Ilahay yidhi. Ilaahay ducadii buu aqbalay. Haye, dabeetana waxa laga weeciyey baa la yidhi, nicmo waxa ugu filan waxa la dhaafiyey dumarka dhagartoodii iyo waxoodii oo dhan. Dee xabsigii buu galay weeyaan, xabsigii buu galay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala diintiisii buu u ilaaliyey. Ikhwatii fi lcaqiida, Qur-aanku wuxuu kaloo inoo soo bandhigayaa dad imtixaankaasi la kulmay iyo doorashooyinkood. Maanta jimcay ahayde, maxaynu dadku akhrinayay? Suurat Alkahf. Suuraddani maxay ku caan baxday? Niman dhallinyaro ah oo godgalay. Dhallinyaradani maxay sameeyeen? Dhallinyarada tan markaynu qisadooda soo duuduubna, waxa weeyaan, waxay yidhahdaan culammadu abnaa'i ilmuluuk bay ahaayeen. Waxay kala doorteen inay qasri ku noolaadaan iyo inay kahaf ku noolaadaan. Labadaa nololood u fiirso intay isu jiraan. Alxayaa fi lqusuur, palaces, boqortooyooyinka qusuurtooda inay degganaadaan iyo inay suuqa joogaan maaha, inay god galaan oo god ku noolaadaan. Nolosha cave-ka, godka, nolol god lagu noolaanayo iyo nolol qusuur lagu noolaanayo ayay kala dooranayaan. Ilaahay markaasi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahf faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Waa nolol adag runtii, waana go'aan adag. Go'aan fudud maaha go'aanka kani, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: warabatnaa calaa quluubihim. Haddaan qalbiga Ilaahay kuu giijin, go'aankanoo kale ma qaadan kartid. Ilahay qoladan wuxuu ku tilmaamaya: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu alsamaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigaan u adkaynay baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxay kala doorteen markaas inay diinta waayaan oo boqortooyooyinkooda la noolaadaan iyo inay hijroodaan oo baxsadaan oo diintoodu uu badbaado oo ay god galaan. Godkii bay galeen, Ilaahayna godkiibuu ugu nicmeeyey. Halkii Nebi Yuusufba falabitha fi sijni bidca siniin baa la yidhi, sannado ayuu joogay, kadib baa Ilaahay ka soo saaray. Qolada tanna go'aanka adag markay qaateen, godkoodii baa Ilaahay u nimceeyey oo ay 300 oo sannadood jiifeen. 300 oo sannadood, wasdaaduu tiscan baaba lagu daray. Dii qamariga laga tiriyana 309 sannadood bay godkoodii jiifeen. Kadib baa Ilaahay soo kiciyey. Intaas bay halkooda jiifeen oo la rogrogayey, oo hadday dhinac qura u jiifaan dee aboorkaaba cuni lahaaye, Rabbi subxaana wa tacaala kolba dhan u rogayey. Idan Ilaahay wuxuu labadaba guuleeyey markay iyagu go'aanka adag qaateen, go'aanka ah musiiba inay diinta ku dhacdo iyo inay musiiba kaga dhacdo nolosha caadiga ah.